Hore waxaan tacsi ballaaran u dirayaa ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacabka reer Somalilandba dhammaan meelay joogaanba. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadkaa xaqdarrada lagu laayey ee maxay haytay u soo baxay duruufta haysata iyo dhibta haysata, hadday mid dhaqaale iyo mid caafimaad iyo maxay haytay mid nabadeed iyo mid xorriyeed iyo mid doorashaba tahay, u soo baxay dulmiga bileyskeodii ay ku laayeen ayaan marka hore tacsiyad u dirayaa. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay maxay haytay Jannatulfirdowsa aclaa Ilaahay geeyo. Taa intaasaan ku dhaafayaa tacsiyadda. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo mar saddexaad ku celinayaa, waxaan aad iyo aad uga xumahay in Somaliland oo 32 sannadood jirtay inaannu maanta u taagannahay dad xorriyad lagu laayey inaynu u taagannahay. Waa foolxumo, waa guuldarro, waa maxay haytay ayaan darro in maanta madaxweynihii uu ku laynayo isagoo bili u hadhsan tahay, bili u hadhsan tahay, inuu shacabkii reer Somaliland dhiiggooda ku daadinayo aan xukunka sii joogo. Aad iyo aad baan arrintaa nasiib darre weeye madaxweynihii aanu doorannay ee 80,000 ee cod maxay haytay wax ku helay in saaka uu taagan yahay dhiig baan ku joogayaa. Ku joogi maysid, madaxweyne ku ahaan maysid, dowlad noogu ahaan maysid, nagu xukumi maysid. Wallaahi inaad macshuurtayadii nagu xukumaynin, cashuurtayadii inaadan nagu laynaynin, nagu dili maysid, nagu maxay haytay dhallaanka nagaga layn maysid. Aad baan naga xunnahay in maanta maxay haytay loo taagan yaho shacabkii Somaliland doorasho qabo ay maxay haytay naftoodii ku waayeen. Waxaan ku celinayaa arrintaasi arrin laga hadhaya ma aha, arrin Somaliland odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoonyahan iyo inta nooli ka hadhayso. Haddaan mid naga hadhin arrinkaa ka hadhi mayno. Mudaharaadkana lagu joojin maayo, laba iyo saddex iyo afar inta lagu joojin maayo inta aad ku soo noqonayso sharciyadda, inta uu madaxweynuhu sharciyadda ku soo noqonayo, inta xorriyadda maxay ahayd dadku helay, intuu doorasho qabanayo dastuuriya way taagnaanaysaa. Arrintuna joogi maysa Somaliland. Adduunyadaanu gaadhsiinaynaa maanta adduunyadaanu gaadhsiinaynaa in loo dagaalamayo doorasho. Waxaanu gaadhsiinaynaa adduunyada. Waa faramadhanay, huma sidano, wax allaale waxay sitaan ma jirto. Dadkan mar labaad iyo mar saddexaadba waan ka tacsiyadaynayaa dulmiga iyo xaqdarrada iyo foolxumada lagu dilay.